Raxanweynta ahaa miskiinkaa ee afarta caruura buul ku dhalay, buul waa meel yaroo buuluu ku dhalay oo 5000 $50 baa laga qaadaa bil, $5 baa bil walba laga qaadaa dhulku buulka ka samaystay halkaasoo afar caruura ku dhalay. Wiiluu dhalay baa loo soo shaqo tegey oo 15 17 jir ah. Sideed qoys oo Habar Jeclaa baa yidhi sideed dumaruu mar qura naga kufsaday. Awoodda xagguu ka keenayaa ninka Burco joogay Raxan Weyn? Ilaahayna markaad ka baqataan. 4 sannadood baa la xukumay. Maxkamaddii markay tegeen shan dumaraa la waayey oo yidhi waana la kufsaday. Saddex baa isku soo haray. Racfaan ma qabsan karo, lacag ma bixin karo, inankiisi baa lagu dul maamushay, ilan wuxuu ku qadeeyama mahaya ninkaasi. Waxay yidhaahdeen iidoorkii Habar Jecladii, ilan xaakinkii waa iyaga oo kale, wax xukumayaa waa iyaga, wuxuba waa iyagii. Niyow ninkaa waa nin walaweyna, waa nin reer Baydhabaa, ninkaa waa ilaa 15 sano noo xukuntaa, niyo afartii sano naguma filna. 7 sanaa la xukumay, saddex kalaa lagu daray. Faamligii ooyaya iyo walaashii ooyaya waa kii soo sawiray dee maalintii dhaweyd inantii yarayduu ku lahaa Cabdimaalik, yaad u cabanaysaa? Ee tiri Allah ayaan u cabanayaa, cid kale u caban maayo. Kuwa iminkana qorsheynayey xidhistiisu maaha Ciro lama socdo, xukuumaddu lama socoto, waa kuwa CID iyo kuwa boolisa iyo qaar nijaasa oo ninkan la daba dhigay weeye oo ibna xaaraamiina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Ciro oo yidhi annagu Cabdimaalig mana haysano, dad aar goostana ma nihin, dad cuqdadii ku jirtana ma nihin. Cabdimaalig waa nin samafala ah, xukuumadduna ma xidhayso. Acuudu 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 acuudu. Xukuumaddu isla shalay waa tii hadashay, wasaaradda arrimaha guduhu ma haysanaa la yidhi Cabdimaalig. Allah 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 Allah, adowgii oo dhan baa jabay. Cabdimaalig alla xidho, meel baas buu inagu wadaa, Al-Shabaab buu ku socdaa, alla balanbalayey, alla kireey, alla kudeey, alla balanbalayey. Awowgiin dabnaara lagu dhufay. Maxaa lagu haystaa? Waa maxay waxaa lagu haystaa? What is the main reasonka lagu haystaa muxuu yahay? Waxaa lagu haystaa kelmadahan caynkana waa kan. Waxan baa lagu haystaa yaaku war Soomaali baanahay buu leeyahy. Eg, waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid a Soomaali baynu nahay ee dar ma nihin. Waa cuqdad weya. Yani Soomaali baanahay ninku hadduu yidhahdo oo yaa tihiin waaye haddaydaan Soomaali ahayn. Bal ila dhegeysta, waa kane.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaana. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallahi Soomaali baynu ka nahay. Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa maa lagaga duulaya, intaasoo diyaarado, intaasoo baasaboor Soomaaliya. Waaradeena waxa weeye dana badan baa naga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadaynu iska dayno, aan colaadaynu iska dayno, yaynaa beenta isu sheegin. Waaradeer qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno iyo maamul iyo si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Caalamka Soomaali baa naloo yaqaana. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallahi Soomaali baynu ka nahay. Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa maa lagaga duulaya, intaasoo diyaarado, intaasoo.
Waa tan xaqiiqda dhabtee lagu haysta walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Allah Allah Allah, walaalkay sawkaa maaha samafale Jagnaq. Walaalo, xalay saaka waxaad ila quudisay qoysas badan, jazaakum Allahu khayran jasaa. Allah dad iyo dunyaha ku barakeeyo walaal Jagnaq, baaraka Allahu fiik. Maanta waa laguu soo ducaynayey, wallaahi alcadiim. Qoysas baktigu xalaalu yahay baan lacagtii xalayto dadkii dhammaanii ciyaarayay lacagihii waan diray, marka laga reebo inan qol igu soo gashay, qol aan galay igu soo gashay, oo ninkii qolka lahaa u cabatay, oo ninkii qolka lahaana uu bahdilay, oo iyadana gaar aan wax ugu diray. Marka maasha Allah, Allaha ku barakeeyo. Okay buu soo qoray. Mahadsanid walaal, halkaad ka soo saartay wax khayr badan Allah kugu bedelo. Ilaahayna cadaabta cadaabaha daranhay al Rabbigu waa kaaga xoreeyo, dhammaanteen baa inagaga xoreeyo. Nina wuu soo dhiibaya, nina wuu sii dhiibaya un. Waana connection insha Allah. Ilaahay baynu wax weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo toobad fiican iyo inuu Allah subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafo khayrka aynu samaynayno.
Waayahay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Soomaali baan ahay waa heesaha ay necab yihiin. Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe. Maleg waa ninka waxaa ku heesaya. Cadowga Coldoon Alla ha jebiyo, cadowga Coldoon Alla ha jebiyo. Waxa weeye ninkaas shalay waxaan soo geliyey walaalkii, ninkaadaan ku tusay. Waa kan, waa kan walaalkii waan waraysi ka qaaday xalay. Waa kan, waa walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Waa kan walaalkii xalay markaan wareysanayay. Arrinkaa walaalo, walaalkaa ma yahay nin halkaa ka soo jeesanaya oo ummadda Soomaaliyeed burbur iyo halaag inuu u soo jiido jecel, mise waa nin la wada garanayo oo dhiigga u shubo ummadda Soomaaliyeed oo nadiifa oo aan xumaantooda ka shaqeyn inuu caawiyo mooyaane?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب أنا adiga iyo asxaabta waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyahow, su-aashaas dadka nin dadka caafimaadka waad ogtihiin inuu dadka Soomaaliyeed caawiyo mooyaane inuu dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysto dadka kama fiirso, qof walbana uu ogyahay. Cabdimaalik dadka ku dhegan waan ognahay. Cabdimaalik dadka ku dhegan waxba kama samayn, waxna kama xalin, waxna kama dhicin, laakiin waa dad la ogyahay, dad soo direen waan wada ognahay dhammaantood. Dadka waxaa faafinayna waan wada ognahay. Dadka waxaa la jecel Cabdimaalik inuu noqdana waan ognahay. Cabdimaalik inuu dadka ummadda dadka iyo ummadda inuu dhiso mooyaane, wuxuu tahay jaamacow inuu ninkaas oo ummadda Ilaahay dhibaato u keenayo u malay maayo.
Waraysigaas oo dhammaystiran shalay xalay waxaan ka qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ay walaal yihiin samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Anigu qoyskan reer Coldoon waan ka tirsanahay, waana walaaladay, waanu wada shaqaynaa, waa dad goba, xataa waa qoyska ii bixiyey magacan Samafale Macalin Jaamac. Dadka qaar waxay odhanayaan, waniyo ninkan Habara waree Sacad Muuse Garxajisba maahee, ninkan maxaa daba dhigoo jeclaysiiyey? Ka tag raanida, ka tag raanida. Qaar Garxajis soo erinayaan arkii oo le hala qabtooy, hala xidhooy. War waxubsada, waxubsada, Ilaahiina ka baqa oo waxubsada, waxubsada. Ninkani waa nin ehlu xaq ah, kama baxayo waddanka, waa nin nasaba, waa ninka ummadda caawinaya. Xaqna wuu leeyahay inuu xaqiiqda jirta ka hadlo. Freedom speech wax la yidhahda baa jira. Qofku waa hadli karaa, cid diidi karta, cid hor joogsan kartaa ma jirto. One minute, one minute isigo, one minute, one minute hala isigo, one minute, one minute. Cajab, waan ku salaamay. One minute.
Hey, war waa nabad qabaa ninkani, waa nabad qabaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wuu wanaagsan yahay. Waanu soo hadlay, isla maanta ayuu soo hadlay, waanu fiican yahay. Waxaanu joogaa mabow qarsanba, Bohol meel la yidhaahdo ayuu joogaa, waana deegaanka uu ka soo jeeday isagu ee Ilaahay u dhaliyey. Cid qabsan kartaana ma jirto, cid la hadli kartaana ma jirto, waxa weeyaan cid u tegi kartaana ma jirto. Waana kaa isaga hadalkiisii, waa kan.
Hadda waxaan ku suganahay bele ma jirto. Galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaa ka soo baxay habeenkii ay sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxa weeye, waxaan ogaaday in lagu tashaday in la xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Weliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa
Waa maqlaysaan, waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo caddaynaya halka uu ku sugan yahay. Xataa qaar badan baa waxay lahaayeen wuxuu joogaa muxuu ahaa, wuxuu joogaa Wuxuu galay nimankii Al-Shabaab buu tegey. Kuwo badan oo xaasidiina ayaa waxaa ku sheekeynayay. Xaasidiin ka xumaaya xaasidka waxaa uu yidhi xanta waan maqlaye xaajir ah. Innaa lilaahi wainaa raajicuun, innaa lilaahi wainaa raajicuun. War waxaan wax alla wax lagu sameeye la garan maayo. Waa kana dhegeyso.
Qofdiidan horumarka xasibku waa darajada. Deeqaa Rabbi baa baxshee kalana dhanka ogaa.
Udaa yaa wax ka qaadi kara? Yaa cunto wax ka qaadi kara walaalkay? Qofkii diidan horumarka xaajigu waa darajo.
Adigu daacadu.
Adigu daacadun, adigu daacadun ahaw. Maduusha abti, abti salaan sare ladheer ladheer salaan sare abti. Xaasidku waa derajada. Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw. Maxaad u arki weydeen gaba inantii Sacad Muuse ee ku xidhnayd Gabilay 10 sano, u xidhnay $30,000? Landheerayaashii Sacad Muuse maxay u soo dayn waayeen iyo kuway ka dhalatay? Miskiinkaasuu Ilaahay u diray 30kii kunna masaakiintuu ka soo guray, waa bixiyey. Ifkay ka quusatay, way soo baxday dibadda. Boorama Gadabiirsi oo dhan ayaa wiil yar wuxuu u xidhnaa 10,000, $7,000. Calaa bakhaar baa looga soo guri karay.